Si aad u fahamto nolosha, marka aad waddada istaagto ama gees aad ka fadhiisato, kadibna aad bilowdo in dadka aad daawato dhaqdhaqaaqoodii iyo waxa ay sameynayaan, waxaad arkaysaa mashquulka dhabta ah iyo sida dadka dunida ay ugu imtixaanan yihiin. Waxyaabaha kuu muuqan kara waxaa ka mid ah mid telefoon ku hadlaya oo si degdeg ah hortaadii orod ku marayo isaga oo ku qaylinayo qofka uu la hadlayo. Sidoo kale waxaad arki kartaa waddada geeskeedii qof lagu imtixaanay lacag la'aan oo shaqooyinka ugu adag ee suuqa ku qasban inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale waxyaabaha aad arki karta waxaa ka mid ah qof hawadiisii lagu imtixaanay oo si maalaayacni ah ama ujeeddo la'aan isaga oo faanayo dadka dhexdoodii dhex maraya. Dadka qaarkoodna ujeeddo la'aan bilaa camal ayay suuqa iska imaadaan. Marka aad khulaasayso kala duwanaanta iyo sida dadka mid walba problem gaar ah uu u haysto, waxaa kuu soo baxayo in dadkani kala shaqada iyo kala ujeedada ah ee suuqa wada imaaday in midkood midka kale sida halxiraalo oo kale inay isku imtixaanan yihiin. Iyaga oo kala ujeedo, kala shaqo ah, haddana waa kuwo isku imtixaanan. Tusaale ahaan, si aad u fahamtid adduunka waxa ka socda, dadkani imtixaankoodii kaba soo qaad in uu u bilowday sidani. Midkii lacag la'aanta lagu imtixaanay ee shaqada ugu adag ee suuqa ka shaqaynayay ayaa bilaa sabab shaqada laga soo saarayaa. Kadibna qofka waxa ay u badan tahay in uu xanaaqo isaguna dhowr maalin kadib mashiinada halkii uu ka shaqaynayay ayaa waxa uu bilaabaa in alaabta oo dhan inuu ka soo dhaco. Musalsal kale oo cusub oo imtixaan ah ayaa halkaa dadka uga bilaabanayo. Tanina waa nolosha dhabta ah iyo sida dadka dhulka saaran oo dhan, muslim iyo gaal oo dhan, habkay isugu mashquulsan yihiin. Brobleemyo yar yar ah oo Alle agtiisii aad uga fudud ayaa dadka oo dhan maskaxdoodii lagu wada tuuray. Kaa ayaa waxa uu wareerinayaa cimriga noloshoodii oo dhan. Tusaale, ninkii mashiinka laga xaday, markii mashiinka laga xaday kadib isaguna waxa uu bilaabayaa in si degdeg ah qor in uu soo qaato qofka miskiinka ee mashiinka ka dhacay in uu dilo. Kadibna markii uu qof uu dilo, fitno kale oo cusub, heer qabiil oo dhan inay isku soo baxaan, kadibna sida ay isku baabi'iyaan ayay natiijo ku dhammaan kartaa. Dadka oo dhan kulligoodii si maalaayacni ah ayay u dhimanayaan. Keliya waxaa maskaxda loo geliyey hal imtixaan oo aad u fudud oo ah in wax laga xaday. Ugu dambeyn imtixaankoodii ayaa waxa ay gaarsiinayaan heer ay nolosha isdhaafiyaan. Laakiin dadkani ma arkayaan midkood midka kale ujeeddo la'aan iyo xaqdaro in dembiga isku dilayaan. Qur'aanka Kariimka marka uu leeyahay dadka aakhiradoodii waa kuwa hilmaamsan, waxaa daliil u ah tusaalahani sida dadka oo dhan brobleemyadan yaryarka ah agtoodii uga weyn yahay heer ay hilmaamaan cidda imtixaankani oo dhan uu ka imaanayo. Dhibka dadka haysta oo dhan asalkiisu waxa uu ka jiraa in dadka oo dhan ay wada hilmaamsan yihiin caalamkani oo dhan in Alle uu leeyahay, isagana uu daalacanayo dadka waxa ay sameynayaanna in Alle meeluu ugu qorayo. Bani aadamka marka uu isku maleeyo in Alle uusan daalacanayn ama uu fududaysto in Alle uu ka warqabo, waa marka ay kordhayso jaaniska in uu ku dhaco imtixaanka. Alle naxariistiisii darteedii waxa uu bani aadamka uu ku imtixaanaa waxyaabo aad u sahlan oo weliba horay loogu sii sheegay. Weligaa ma aragtay qof lagu dhahay sidaa iyo sidaa ayaa lagugu imtixaani doonaa, imtixaankana la soco, haddii imtixaanka uu ku soo gaarana sidaa iyo sidaa waa in aad samaysaa, haddii sidaa iyo sidaa aad samaysana abaalmarin ka weyn sabarkaadii ayaa lagu siin doonaa. Qof imtixaankii ka warqaba sidoo kalena ka warqaba imtixaanka haddii uu la kulmo waxyaabihii uu samayn lahaa ayaa waxa uu ku dhacayaa imtixaankii. Tusaale, Alle waxa uu leeyahay qofka aan rabo ee adinka idinka mid ah waxaan ku imtixaanayaa mid xanuuno joogto ah, mid isaga oo dhaqaalo badan haysta ayaan hal mar khasaaro madaxa uu la wareero ayaan gelinayaa. Haddana imtixaanka qof walba uu gelayo waxa uu ku baalansi garaysan yahay heerka qofka hadba macaasidiisii iyo Alle ka fogaantiisii ay la eg tahay. Haddii aad Alle in badan aad u dhowdahay, waxaa dhici karto in imtixaankaadiina inuu adkaado heer aad isdhahdo maxaa kaa qaldan, miyuusan Alle ku jeclayn iyo waxyaabo kale oo la mid ah, in Shaytaan maskaxdaadii uu soo geliyo. Haddii Alle aad ka fog tahayna, macaasidaadiina ay badan tahay, waxaa dhici karto sida Qur'aanka Kariimka laga fahmayo in adiga kolkaasi lagaa dhigo qof khatar ah oo nolosha dhinac weliba horumar fiican ka gaaray, sida in wax weliba ee nolosha inay kuu fududaadaan. Adiga oo Alle ku caasiyey in raaxa lagu siiyana waa dabinkaadii, in laguu raaxeeyana waxaa sabab u ah dembiyadaadii oo aad u badan. Si aad u fahamtid raaxadani in ay dabinkaadii tahay, waxaad ku fakartaa guri ayaa sida uu jiir ama dooli, sida dadka badankoodii ay u yaqaaniin, ayaa aad u soo weeraray. Qoyska gurigana waxa ay bilaabayaan marka jiirka uu ku bato ugu dambayn in ay go'aan ku gaaraan in jiirka ay dilaan. Balse jiirku maadaama noole aad u yar oo aad u socod badan uu yahay, si ay u dilaan waxaa qasab ah bilowgii wax soo jiidanayo in jiirka ay u dhigaan, yacni dabin waa inay u sameeyaan. Waxyaabaha dabinka ay jiirka ugu dhigayaanna waxaa ka mid ah sida cunto kaalay arag ah oo aad u carfaysa ayaa waxa ay geliyaan bir dabin ah dhexdeedii, kadibna jiirka ayaa habeenkii imaada isaga oo u malaynayo cunto aad u fiican oo aad u carfaysa oo free ah in meel dhow uu ka helay. Kadibna jiirka markii uu farxo oo nimcada iyo cuntada uu isdhaho ka faa'iidayso uu u soo dhowaado ayaa hal mar birtii dabinka ahayd ay ku dhacdaa, halka ayuuna ugu dambeyn jiirkii uu ku dhintaa. Tanina waa tusaale oo keliya. Alle waxa uu addoonkiisii uu imtixaanaa sida uu doono. Badanaana qofka macaasidiisii ama dembiyadiisii ay badan tahay waxaa lagu imtixaanaa raaxo iyo in nolosha wax walba inay u fududaadaan. Qofka bani aadamka ahna marka ay dembiyadiisii badan yihiin aadna ay u yartahay xusuustiisii Alle, dembigiisii oo koobay darteedii waxa uu dembiga qofka uu ku noqdaa siriq. Markaas ayaa qofka raaxo iyo jawi qurux badan oo cajiib ah la dhexgeliyaa, heer uu qofku u maleeyo barwaaqada uu ku sugan yahay darteedii in si gaar ah Alle uu u jecel yahay. Heer xitaa qofka waxa uu gaaraa barwaaqada iyo imtixaanka la siiyey kadib in arguments in halkaa uu ka sameeyo, sida haddii diinta ay wax tarayso eeg waddamada gaalada sida ay u barwaaqaysan yihiin iyo waddamada diimaha aanan laga haysanin burburkoodii ayuu bilaabaa inuu isku barbardhigo. Waa marka qofka xadka uu ka baxo, raaxaduna ay la tagto, uuna ku dhowaado qadkii diintoo dhan uu uga bixi lahaa. Yacni raaxadani marka uu sawirto, waxa uu sidoo kale qofka uu bilaabayaa in uu raadsado dadka sidiisii oo kale loo raaxeeyey, iyaguna nolosha wax badan ka haysta, gaar ahaan dadka gaaloobay. Kadib ayaa waxa uu qofka shaydaanku u sawirayaa problemka oo dhan in ay tahay diinta oo lagu dhaqmo, ama problemka oo dhan in ay tahay diinta waddamada muslimiinta laga haysto. Sidaana qofka qadka ayuu uga baxaa. Balse qofka ma uu ogo raaxada adduunka taallaa oo dhan in siriq la isku dhiga ay tahay, khaasatan qofka marka uusan Alle ku xirnayn waa riski aad u weyn, degdeg waa inuu ku toobad keenaa. Qofka waxa uu lugaha uula galay halis aad u weyn. Waxaad ku fikirtaa adiga oo waxba salaadaha aanan tukanin, dembi kastana dhexda uga jiro, Qur'aan aad akhrisana iska badaa sannado ka hor ay kugu dambaysay. Haddii noloshaadii adduunka si qurux badan ay kugu socoto, wax walibana si dhib la'aan ah haddii aad ku helayso, riski halis aad u weyn ayaad ku sugan tahay. 99% qofkaasi waa qof si toos ah loo jiidanayo, nimcadaasina lagu madadaalinayo ilaa ugu dambayn dabinkii loogu talagalay uu ku soo dhaco. Dabcan raaxada adduunku waa wax dadka badankoodii Alle ay ka baryaan. Raaxada adduunka iyo nimcada adduunka waxa ay ku qurxoon tahay oo aysan riski ku ahayn marka uu helo qof Alle ku xiran daa'imana Alle xusuusan. Taasi waa nimco iyo hadiyad Alle qofka uga timid. Iyada laftirkeedii waa nooc imtixaanka ka mid ah, balse qofka haddii uu ku fasahaaday ama in kale ayuu Alle uu ku kala fiirinayaa. Balse maadaama qofka Alle uu ku xiran yahay.
Daa'imana uu xasuusan yahay, waxaa aad u yar jaaniskii raaxada uu ku fidnoobi lahaa. Balse qofka Alle oo dhan cilaaqaadkiisii jaray, in sidoo kale extra raaxa in nolosha lagu siiyaa waa dabin aad u weyn oo qofka si degdeg ah looga baahan yahay inuu ka soo noqdo. Sideediiba qofka caqliga leh ee muslimka marnaba kama walwalo imtixaan. Waxa uu qofka bilowgiiba uu aqbalsan yahay in uu yahay isaga addoon Alle. Sideediiba waxyaabaha aanan maangalka ahayn waxaa ka mid ah, dhinac kasto haddii aad fiiriso, qofka bani'aadamka isaga oo bilowgii jirkiisii iyo ruuxdiisii iyo naftiisaba aanan abuuranin, sannado ka hor qof la abuuray oo dhulka la keenay isaga oo ah wax waliba ee uu haysto qofka isaga oo aanan iska lahayn, xag Alle isaga oo laga soo siiyey, dhulka iyo samada kownka oo dhan ciddii iska lahayd ayaa qofka marka ay amar siiso waxa uu bilaabaa in uu diido, uu addeeci kari waayo cidda isaga oo dhan dunida keentay, wax walbana nolosha ku siisay. Xaqiiqdii qofka marka dhinac laga fiiriyo waa qof daalim ah oo naftiisii dulmiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu imtixaanay in wiilkiisii uu gowraco. Ibraahim isaga ma uusan abuuranin wiilkiisii, balse waa mid Alle uu siiyey. Xitaa Ibraahim nafta ku jirto iyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa jirkiisiiba Alle ayaa isaga oo dhan abuuray. Mar haddii Ibraahimka laftinkii Alle uu abuuray, wiilka Alle uu siiyeyna, haddii Allihii wax walba ay ka imaanayeen amarka uu siiyey in uu gowraco ah, Ibraahim amarkii Alle ayuu qaatay. Kadibna sidaa imtixaankii Alle ayuu ku baasay. Laakiin dadka iyaga oo dhulka iyo samada hal shay aanan ku lahayn, Rabbigii waxyaabaha oo dhan sii ayaa waxa ay jeclaadaan in faraha uu ka qaado, amaba waxa ay jeclaadaan waxyaabaha Alle uu siiyey in uusan la maamulin. Waxyaabaha ay haystaanna waxa ay jeclaadaan wax amar ah in Alle uusan siinin. Daa'ima waa dad hawadoodii addoon u ah. Qofka addoonka saxda ahna ee la ammaanay waxa uu og yahay in wax waliba xag Alle inay ka imaadeen. Haddii xitaa Alle uu ku dhaho isgowrac ama dabkaasi dhexgal, automatically qofka ammaanan ee addoonka waa qof isaga oo raali ka ah oo diyaar ahna waa in amarka uu aqbali karaa. Haddii xitaa naftaadii aad tijaabo ku samayso, haddii amar noocaasi oo kale lagu siin lahaa, ma aqbali lahayd ama way kugu adkaan lahayd? Qofka markuu su'aashaasi naftiisuu isweydiiyo, waxa uu qofka uu ogaan karaa heerka addoonnimadiisii ay la eg tahay, iyada oo aanan xitaa practical ahayn. Haddii maskixiyan xitaa uu dhibsanayo ama uu ku fakarayo in uu diido, qofka waa qof shaydaanka ku fara xirtay. Qofkuna mar haddii ruuxdii shaydaanka camal ay ku jirto, waxa uu bilaabayaa amar waliba ee Alle xaggii uga imaado diidmo, sida waa iigu adag tahay Ilaahayow sidani iyo waxyaabo la mid ah oo cudurdaar ah in uu samaysto. Shaydaankaba markii la dhahay Aadam u sujuud, keliya waxa uu dhibsaday isaga oo isku arkayay inuu yahay midka ugu sharafta badan inuu Aadam wejiga dhulku u dhigo. Amarkaasi Alle xaggii ka imaaday, shaydaankii oo ahaa mid isagaba la abuuray, daqiiqadaa la ciqaabi karay, markii uu diiday waxa uu ka dhaxlay wax uu weligii uu ka shallayn doono. Sidaasi oo kale qofkuna isaga ooba aanan jirin Allihii abuuray ee wax walba siiyey, amarkii ka imaaday haddii uu diidana, waa qof shaydaanka waxba aanan ka duwanayn. Qofkuna waxa uu rabaa in nolol la siiyo, wax walbana in Alle uu siiyo, waxyaabaha qofka Alle uu siiyeyna in faraha looga qaado. Amar in Alle xaggii uga imaado ee uu sameeyo dhan raali kama aha. Waxaad ku fikirtaa sida qof Alle uu amray tuko, waa in aad maalin walba salaad tukataa, laakiin amarkaasi marnaba aanan aqbalaynin. Qofkaasi jir ahaan, caqli ahaan, wax waliba ee nolosha uu ku haysto, waxa uu cuno, labiskiisii, caafimaadkiisii, wax walba iyada oo xag Alle ay ka imaanayaan, haddana amarkaasi salaada tukaa waa ay ku adag tahay. Haddaba qofkani marka isbarbardhig lagu sameeyo waxyaabaha la siiyey iyo waxyaabaha loo sameeyey iyo amarka ee uu diidayo, xaqiiqdii qofka waxa uu arkayaa si cadaalad leh miisaankani marka uu u fiiriyo in qofkani naftiisii in badan inuu dulminayo. Sida Qur'aanka Kariimka Alle uu ku sheegay, Alle marnaba addoommadiisii ma dulmiyo. Haddii aan u soo noqono tusaaleheenii, sida dadka adduunka ku nool oo dhan ay isugu imtixaanan yihiin, dadkii suuqa joogay iyaga.
Oo dhan iyaga iyo macala naftoodii iyo waxa suuqa dhex yaala oo ay ka ganacsanayaan oo dhan iyo brobleemyada maskaxdoodii ku jira oo ay isku fahmi la'yihiin oo dhexdoodii ay ku dagaalamayaan oo dhan waa wax Alle maskaxdoodii iyo dhexdoodii uu soo dhex dhigay. Waayo dadkani in ay dagaalamaan ama in mujaadalo ay soo kala dhex gasho, midkood midka kale inuu ku mashquulo iyo waxa gacanta ay ku hayaan ee suuqa u wada yaala oo dhan, dhammaan Alle xaggii ayay uga imaadeen. Balse dadka nasiib daro caqli ay ku arkaan waxyaabaha gacanta ay ku hayaan macala iyaga laftinkoodii in dusha sare wax ay ka imaadeen in ay yihiin kuma baraarugaan. Haddana in aysan ku baraarugin waxa ay wax walba ka arkaan problemka ama isku mashquulitaanka dhexdoodii la dhex keenay, waxay u arkaan wax aad u weyn, noloshoodii oo dhan ayay ku burburiyaan, sidaana imtixaankii loo sheegay ayay ku dhacaan. Addoonka saxda ah ee fiican ee Qur'aanka iyo diinta oo dhan lagu ammaanay waa kan raali ku noqda wax walba ee Alle xaggiisii uga imaada. Tusaale, haddii aad bannaanka baxdo, haddii dhibaato weyn nooca ay ahaataba ay ku qabsato, looma baahno sida dadka shacabka oo kale inaad uga walwasho dhibaatadii ku qabsatay. Dhibaatada laftinkeediiba waa sida adiga oo kale, iyaduna waa wax la abuuray. Waayo kaba soo qaad laba shay oo la abuuray ayaa la isku imtixaanay. Haddii aad tahay addoon Alle qadarta sharta iyo khayrkaba ku qanacsan, waa in aad aqbali kartaa, raallina aad ku noqon kartaa in wax walibo dhib ha ahaado ama faa'iido ha ahaadeen, waa in Alle xaggii ay kaaga imaadeen. Marnaba Alle wejigiisii ma xumeeyo oo ma niyad jibiyo addoon ku qanacsan qadarta Alle. Waayo arkaanta iimaanka ayaaba waxaa ka mid ah in qofka uu ku qanco wax waliba ee qadara, shar ama khayr nooca ay ahaadaanba. Kaba soo qaad haddii waqti xaadirkani maanta si lama filaana haddii shil aad gasho ama halis aad u weyn sida lug in ay kaa jabto, si kastoo xanuun badan ay u leedahay, waa in aad dhihi kartaa waa wax iska dabiici oo normal ah, waana qadarta Alle. Bilowgiiba lugta waxa ay kaaga imaaday Alle xaggiisii, sababo aadan ogaan karin ayuu Alle lugtani uu kaaga qaaday. Shilka aad gashay, baabuur ha ahaado ama nooca uu ahaadaba, waxyaabahani isku dhicitaankoodii iyo atoomkoodii iyo xawaarahoodiiba waa wax iyagana la abuuray, adigana lagu abuuray. Sida dadka shacabka maskaxdoodii waxyaabaha yaryarka ee loo geliyay isku dilayaan oo kale, sidaasi adiguna waxyaabo aadan arki karin balse agtaadii kula weyn, sida shil ha noqoto ama khasaare ha noqoto, wax lamida ayaa lagugu imtixaanay. Xaqiiqdii haddii qof noloshiisii oo dhan sidani ay ku socoto, si kastoo imtixaanku u kala daran yahay, biskoloji ahaanay u kala xanuun badan tahay, qofka haddii sidani uu ku wado maqaam la mahdiyo ayuu ugu dambayn Alle uu ka soo saaraa. Balse haddii qofka cagsigeedii uu sameeyo, kama duwanaanayo shaydaankii iskibriyey ee amarkii Alle diiday, iyada oo Alle qofkaasi nolosha, abuurka, cunnada, fahamka, wax walba nolosha ku siiyey. Nasiib daro maanta dunida oo dhan haddii aad fiiriso, sidoo kale adiga oo og imtixaan ama xitaa tijaabo cilmi baarista qaabka nolosha dadkay u socoto haddii aad ku samayso, waxaad arkaysaa dadka badankoodii in imtixaanka ay ku dhacayaan. Aad ayayna u yaryihiin dadka baraarugsan ee xaqiiqdiina fahmi karo in nolosha imtixaan in ay tahay.